Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garoowe ee caasimada dowladda Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Akhtar Axmed Xaashi. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wafdi hordhac u ah safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Laascaanood oo gaadhay magaaladaasi. Madaxweynaha Somaliland oo kulan la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xukuumadda Somaliland. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo Garowe tababar uga furtay 84 gabdhood, kuwaasi oo loo tababarayo barnaamijka Marwo Caafimaad. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaan, hase ahaatee waxaa kasoo horeeya qadaro adeega bulshada.
Asalaamu calaykum. Ari waraabi waa raadsanahay. Hay, waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arnay, hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda dhig dhig.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Wafdi hordhac u ah safarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Laascaanood ayaa soo gaadhay magaaladaasi. Waxaa faahfaahinta warbixintani inoo haya wariyaheena Cabdulqaadir Abuukar Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in dhammaadka toddobaadkan safar rasmi ah uu ku tago deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Safarkan ayaa ah kii ugu horreeyay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago Laascaanood tan iyo markii si rasmi ah loo dhisay maamulka Waqooyi Bari, waxa uuna imaanayaa ku dhowaad 4 bilood kadib doorashadii Madaxweyne Firdhiye. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana si weyn loogu macneeyey mid muujinaysa aqoonsi buuxa, taageero siyaasadeed iyo garab istaag dowladeed oo loo fidinayo maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Inta madaxweynuhu uu ku sugan yahay Laascaanood, waxaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo munaasabadda caleemasaarka, islamarkaana uu ka hadlo arrimaha la xiriira midnimada dalka, xasilinta deegaanada, dowlad dhiska, amniga iyo doorka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee mustaqbalka dalka. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa kulamo gaar ah la qaadan doona hoggaanka maamulka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye ayaa la filayaa inay noqoto mid ballaaran oo ay kasoo qaybgalaan mas'uuliyiin ka kala socda dowladda federaalka, xildhibaano, wakiilo ka socda maamul goboleedyada, siyaasiyiin, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale oo heer qaran ah iyo kuwo caalami ah. Dhanka kale, magaalada Laascaanood ayaa haatan ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyay ee lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa, waxaana si weyn loo sii adkeeyey ammaanka guud iyadoo ay wada shaqeynayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale, waxaa la qurxiyey waddooyinka waaweyn ee goobaha munaasabadda iyo xarumaha lagu martigelinayo wafdiga. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah, maadaama uu furo u noqon karo bog cusub oo ku saabsan xasiloonida siyaasadeed, dib u heshiisiinta.
Horumarinta adeegyada bulshada, xoojinta wada shaqeynta u dhaxaysa dowladda federaalka iyo Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xukuumadda Somaliland. Waxaa faahfaahinta warbixintani inoo haya wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan, wuxuuna khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay oo halkaasi agaasimayaasha guud ugu faray inay dardargeliyaan shaqada wasaaradaha iyo hay-adaha ay mas-uulka ka yihiin, maadaama uu Somaliland la aqoonsaday. Madaxweynuhu khudbadiisan geesta kale wuxuu fariimo ugu diray beesha caalamka, saaxiibadaha Somaliland iyo cadowgeedaba, wuxuuna sheegay in Somaliland maamulkeeda ay dhisatay, cidina aanu dhisin, halka Soomaaliya ku dhaliilay in 20 shir oo dowlad loogu dhisayo Soomaaliya lagu qabtay dalal kala duwan oo caalamka ka tirsan.
Agaasimayaasha guud dhammaantood waan salaamayaa, waan idin mahadnaqayaa inaad kasoo qayb gashaan shirkan. Waxaan idinka raaligeliyaa, sidaan sheegay, waktigii aan qorsheynay inuu shirkeenu dib uga dhacay sababaha iyo shaqooyinka inoo taagnaa ee qaranku uu lahaa awgeed. Laakiin waxaan isleeyahay waktigii ugu fiicnaaba idinku soo beegmay oo ah xilligii aqoonsiga. Waxaana maanta tihiin hogaamiyeyaal qaran oo ka mas-uula dowlad la aqoonsan yahay, insha Allahu. Fariinta aan u farayo dunida iyo saaxiibada Somaliland iyo imarka cadowga Somalilandba waxa weeyaan, taariikhdu waxay qirtay, waxay ka marakacday in shacbiga Somaliland uu qalin iyo qoriba u huray inuu ku difaaco sharaftiisa iyo jiritaankiisa. Sidaa marar badan aynu ku soo celcelinay, agaasimayaasha guud waa mashiinkii shaqada dhammaan wasaaradaha iyo institutionka kale aad joogtaan intaba. Waxaana kala caddaynaya xeerarka ayaa inoo kala jideynaya, sida agaasimaha guud ee deegaanku uu akhriyayey responsibilitieska wasiirka, agaasimaha guud, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenkaba. Waxaanu jecel lahaynaa wax kastoo kasoo dhasha ama khilaaf kastoo ka dhasha hawshaas in lagu xalilo uun sida uu sharcigu yahay, haddii alla yidhahdo. Agaasimayaasha guud, saa aanu sheegnay, maadaama ay yihiin injiinkii shaqada, marka waxaa laga rabaa maareynta shaqada, hirgelinta iyo ficilo rogista siyaasadda iyo xeerarka iyo go'aamada xukuumadda inay gaadhsiiyaan dhammaan dadka ay u adeegayaan, ay shaqada u hayaan, haddii la yidhaahdo. Dunida horumarku dee wax iska yimaada maaha. Horumarku wuxuu ku imanayaa oo uu ka dhashaa nidaam dowladeed oo ku dhisan cadaalad, dowlad wanaag iyo sarreynta sharciga. Marka waa inaynu ummad ahaan aynu ku dhaqanno shuruucda aynu dhiganay. Waxaa laga yaabaa ilduuf ku yimaada sharciga ku dhaqankiisa inuu inta badan khilaafaadku ka yimaado. Taladiinna inayna soo gaadho oo soo dhaweynaya. Wixii aad tala haysaan waa ii soo gudbin kartaan, waanay soo gaadhsiin kartaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku celinayaa oon idin xasuusinayaa in de siyaasadda xukuumaddu ay tahay anna iga go-an tahay inaynu hirgelinno daahfurnaanta oo qof waliba shaqadiisa au daahfurnaan uu ku qabto, la dagaalanka musuqmaasuqa, dayaca mas-uuliyadaha iyo ka hortagga ku tagrifalka awoodaha qaranka.
Somaliland waa shacbi dadaalay oo wax soo dhistay oo nabad samaystay oo maamul samaystay. Cidina umay samayn Somaliland, shacbigu iyagaa samaystay. Geed hoostii bay ku shireen, bannaano cidlaa bay ku shirayeen, magaalooyinkooda ayay ku shirayeen. Halka Soomaaliya laga yaabo 20 shir in loogu qabtay meel dalkooda ka baxsan. Nabadda ay samaysteen mid gudaha dalka ka dhalatay weeye, mid loo soo mustaafiriyey may ahayn. Nidaamka dowladeed ay samaysnaa waa mid ay iyagu samaysteen. Maantana waxaa loo qirsan yahay inay hadday dimuqraadiyo tahay iyo hadday maamul tahayba ay dhammaan qaybaha kale ee dadka Soomaaliya ku hadla iyo gobolkaba ay ka horumarsan yihiin. Ma odhan karno wax waliba way noo dhan yihiin, wax badan bay naga dhiman, laakiin waxaynu u baahan nahay intaana dadaalkeena aynu ku dadaalay inaynu samayno intan jirta aynu ku dhammaystirno haddii Alla yidhaahdo. Maanta dal la aqoonsan baynu nahay. Waxaa idinku soo kordhi doonaa xiriir badan oo iskaashi oo dalal badan aynu la yeelano. Marka inay diyaargarowdaan sida u maamuli lahaydeen una maarayn lahaydeen xiriirada badan ee nagu soo socda, wasaarad kasta iyo department kasta iskaashigu intii hore uu ka badanaya. Marka inuu diyaargarowna inooga baahan yahay. Waxaan kaga tegayaa isku duubnidiinu waa muhiim, wada shaqayntiinu waa muhiim. Mas-uuliyiinta kale dee wasiirada iyo ka mid yihiin iyo guddoomiyaashana iyagana sidaanu idinla dardaarmayno waanu la dardaarmaynaa. Saacadaha shaqadu waa muhiim, dalku horumarkiisana way ku xidhan tahay inta saacadood ee la shaqeeyo. De waa sharci baynu samaynay, minimum qofka shaqaalaha ah ama wasiir ha noqdo ama DG ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, waxa weeyaan deyn dadku ku leeyahay saacadaha shaqadu. Qofka waxaa ku waajibay inuu 8 saacadood ha shaqeeyo. Marka saacadaha shaqada waa la isku dabagelayaa imika kadib, ama wasiir ha noqdo ama DG ha noqdo ama ciduu doono ha noqdo, qofku waa inuu 8 saacadood shaqeeya oo xafiiska laga helaa. Qofku waa inuu ku talagalo muraadka lehee dee danta leh ee loo adeegaya inuu iman karo 10-ka subaxnimo oo 1-da iman karo oo 2-da iman karo oo 3-da iman karo. Waxaanu ku talagelaynaa ilaa 3-da aynu shaqeyno. Taana waynu dee ku dadaali doonaa. Waan ogahay oo ma hawl yara, laakiin waa waajib qofka saaran, waana deyn lagu leeyahay 8-daa saacadood inuu shaqeeyaana waa waajib.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa Garowe tababar uga furtay 84 gabdhood, kuwaasi oo loo tababarayo barnaamijka Marwo Caafimaad. Waxaa faahfaahinta warbixintan inoo haya wariye Cabdiweli Cagaarane.
Xafladda furitaanka tababarka barnaamijka gabdhaha Marwo Caafimaad ayaa laga daafuray halkan oo Garowe ah. Barnaamijkan oo ay soo agaasintay wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa lagu tababari doonaa 84 gabdhood oo ka kala yimid gobollada Puntland, kuwaasi oo buuxin doona boosas hore oo gabdho uga shaqayn jiray barnaamijka Marwo Caafimaad ee tuulooyinka fogfog ee Puntland. Agaasimaha barnaamijka Marwo Caafimaad ee Puntland, Salme Cismaan Guureeye, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixisay tababarka halkan lagu qaban doono oo socon doona muddo 35 cisho ah.
Maanta waxaan halkan isugu nimid waxa weeye furitaanka tababar ee gabdho Marwo Caafimaada oo 84 gabdhooda. Gabdhahaas ka kala yimid gobolada dhammaan Puntland, waxayna gabdhahan oo markii hore shaqada boosaskaas ka tegay oo ay banaaneeyeen dib loogu xulay, ay wasaaradda caafimaadka iyo tiimka projectiga ay xoogga saareen in deegaanadii gabdhihii shaqaaladii 2014-kii ilaa 2025-tii ka tegay dib loo qaato. Sababaha jirana ay ahayd deegaanadaas oo already hore u bartay programka Marwo Caafimaad iyo faa'iidadiisii. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadle maanta inaan isugu nimid halkan inaan u furayno tababar soconaya 3 bilood hadduu Ilaaha idmo, haddana phase-kii koobaad ay tahay oo bilya bar ah.
Agaasimaha caafimaadka asaasiga ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Iyo madaxa daawada ee hay'adda BSA ayaa dhankooda madasha ka jeediyey hadallo kala duwan.
360 xarun gabdhood bay marayaan baa hadda maqalsan noo sheegay. Gabdhahaas inta badan tuulooyin cidla ah oo aan xarun caafimaad ku oolin bay joogaan. Tuulo walba gabar baa joogta. Gabadhaas waxay u adeegtaa dadka masaakiinta ee magaalada ku nool oo aan adeeg caafimaad heli karin bay u adeegtaa. 3 bilood tababarka la siinayo waxaa lagu barayaa caafimaadka asaasiga lagu baraa, shubanka, qufaca, xumadda, waxyaaba badan bay daaweeyaan.
Ka BSI ahaan, roolka ama doorka BSI ee la shaqaynta wasaaradda caafimaadka iyo mashruuca Marwo Caafimaad wuxuu uu daaran yahay waxa weeye bixitaanka taageero farsamo, waxaa loo yaqaanaa health technical partner. Annagoo ma aragtay bixinayna taageero farsameed siinayna wasaaradda caafimaadka oo iyadoo hogaaminaysa fulitaanka mashruuca Marwo Caafimaad. Waxa aanu mas-uul ka nahay keenitaanka daawooyinka iyo agabka caafimaadka ay gabdhaha Marwo Caafimaad ay ku shaqeeyaan ama ay u baahan yihiin si ay adeega caafimaadka u bixiyaan.
Wasiirka haweenka Puntland Maryan Axmed Cali ayaa sheegtay inay muhiim tahay in gabdhuhu ay bartaan caafimaadka si ay ugu adeegaan qaybaha kala duwan ee bulshada.
Haddaad tihiin gabdhaha loo xulay barnaamijkan, waxaa loo baahan yahay dhinaciinna idinkana inaad dhexda xirataan, wixii la idin baray iyo waxaad kororsan kartaanba isku darsataan. Meeshaas idinka ah ka shaqaynaysaan wasaaradda caafimaadka ma joogto, idinkaa ah wasaaradda caafimaadka, idinkaa ah dadkii dadka badbaadin lahaa. Marka waxaa la idinka baahan yahay nasiibkaasoo dhan haddaa yeelateen oo gabdhihii kale aad ka yeelateen, gabdhaheenna jooga gobollada, degmooyinka rimuudka ah ama aysan u dhoweyn magaalooyinka waaweyn, intii waajibaadoo la idin saaray iyo in ka badan inaad qaadaanaa loo baahan yahay.
Wasiirka caafimaadka Puntland Siciid Jaamac Qorsheel ayaa soo xiray munaasabaddan.
Waxa ay ku socotaa waxa weeyaan qoyskii meel deganba ama jeeskii deganba in ay fursad u helayaan inay dawo helaan, inay caafimaad helaan, oo aan ahayn iyagu inay cagtooda ku tagaan oo ay raadsadaane, in iyaga loo yimaado. Oo maxaa loogu imaanayaa? Guriga albaabka lagu garaacaya. Meela kama jirto adduunyada. Waxaynu nahay inagu waxaan moodaynaa waxaynu haysanno adduunka dhan inuu haysto, lama wada haysto. Waa wax inagu sidii waxay ahayd barnaamij inoo gaara ah. Haddana waxaa ku soo kordhay xogta aad maaragtay aad bixinaysaan in ay casriyeysan tahay, oo qaybta wasaaradda qaabilsan oo hormood ka yahay Cartan ka yahay, aadaan ugu mahadnaqayaa inay ilaa meel, ilaa tuulo, ilaa qoys inay marayso maanta.
Cabdulla Cagarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolkaasi. Waxaa faahfaahinta warbixintan inoo haysa wariyahayaga Rando Maxamed.
Ciidamada xaquudirirka deegaanada macawisleyda ee gobolka Hiiraan ayaa fuliyay howlgallo ballaaran oo lagu jebiyay Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaanada hoostaga deegaanka Maxas ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa imaanaya kadib markay heleen xogag sugan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ay khawaarijtu ka wado deegaamadaasi, waxaana la sheegay in khasaaro culus kasoo gaadhay Al-Shabaab, iyadoo ay ka hor imaanayeen qorshayaal ay ku dhibaateynayeen dadka shacabka ah. Saraakiisha hogaamiyeyaasha howlgalkan ayaa sheegay inuu sii socon doono ilaa laga cirib tiro Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaya deegaamo kamida gobolka, iyadoona la xaqiijiyay in la sugo amniga guud ee deegaamadaasi. Howlgalkan ayay qayb ka ahaayeen dadaalada joogtada ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo garabsanaya xaquudirirka shacabka si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka Hiiraan. Waarandaadan Cabdi, SBC Somali TV, Muqdisho.
Maxamuud Raage Ibraahim, gudoomiyaha gobolka Sanaag, ayaa ka dareen celiyey khudbadii uu dhowaan jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan jaraa'id uu ka qabtay magaalada Ceerigaabo ayuu dhaliilo ugu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna gunaanadkii shirkiisan jaraa'id ugu baaqay inuu iska casilo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya inta muddo xileedkiisan ka hadhsan.
Waxaan ka fahmay Mudane Xasan Sheekh khudbadiisii, waxaan ka fahmay saddex arrimaan u kala qaadaya. Mar waa nasteexaynayo, nasteexa ayuu ka hadlayo, wuxuu lahaa codsiguu dhiibanayay. Marna waa noo faanayey oo faan inuu talaqabeen yahay, haddii taladiisa la waayo ama la diido la lumayo buu naga dhigay. Mar waa noo dhaaranayay, waa goodinaya, wuxuu lahaa Aniga iyo international community iyo dadka ila shaqeeya waxaasaanu samaynaynaa. Anu Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, sifatu munaafiq halaatha: idaa xadasa kadab, wa idaa tu'minu qaan, wa idaa wacda aqlaf. Haddii uu hadlayo been buu sheegaya, haddii la aamino wuu ka baxayaa, haddii la aamino wuu ka baxayaa, hadduu wacd galana wuu ka baxayaa, haddii la aamino fulin maayo. Waxaan ka wadaa 2002 alif waxaa bilowday wadahadal. Wadahadalkaa waxaa bilaabay madaxweynihii hore, Ilaahay u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wadahadalkii uu furay, Mahiiga ninkii la odhan jiray ee qaabilsanaa Soomaaliya, international community-ga, Britain, Turkiga, waa la qasbay odaygaa. Waxaa la yidhi, warbal wadahadal furto, Soomaali wax isweydiiya. Wixii lagu heshiiyey ee la kala qortay ee anigu markaa aan agaasimaha arrimaha dibadda ahaa ee qoraalka ahaa, waxaa kaga baxdeen dowladdii ku-meelgaarnimada. Wixii oo dhan waa tuurteen oo waa daadiseen say u dhammaayeen. Ta ugu yar ee la heshiiyey ee shirarkaa ka soo baxay waxaa idin hawada la qaybsado oo annaguna aan inteeda maamulno, idinkuna intiina maamushaan, laakiin hawada Soomaalida laga soo wareejiyo gacanta Canada iyo Kenya iyo ICAO, laba guddi la sameeyo, laba tower la taago, towerba gunihiisa u shaqeeyo, at least dhaqaalaha laga helayana ay hee Soomaali gacanteed ku dhacdo oo gaalo gacanteed, qolada ajaanibka gacanteeda ay ka baxdo. Maxaa ka dambeeyey? Towerkii Hargeysa loogu talagalay maanta isagoo aan rakibnayn buu yaallaa Baydhaba. Waa taa idinla idaa wacda aqlaf. Magacii baa ku qoran, Hargeysaa ku qoran, Baydhabuu yaallaa. Maxaa Soomaali lagu aaminaa haddii heshiis la qoray oo adduunyadoo dhan markhaati ka ahayd ay si fudud saa uga baxayaan, ay si fudud saa uga baxayaan? Waxaan kuu sheegayaa, Xasanow, oohintay xaaska jooji. Wax kasta oo aad waday oo dhaqdhaqaaqa annagu waa la socon, marnaba nasteex Somaliland maad nahayn. Kelmadda kaa soo yeedhay taariikhda gashay ahayd waa kibir jibinayaa, waa kelmad dhaba wey. Dadkan yidhaahda maanta ummadda Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, cayaartooyda Soomaaliyeed, hal kelmad iiga jawaab. E-visaha uu Xasan dabada ka riixayey islaanta waayeelka Heathrow joogta ee Heathrow ka soo dhoofaysa ee aan Somaliland aqoon, ee aan Soomaaliya aqoon, ee e-visa in lagu xidho, lagu silciyo, lagu xanibo, diyaaradda lagaga reebo, wheelchairka saaran, maxay dareemaysaa? Xasan ma inuu nasteex u ahaa bay dareemaysaa mise Soomaalida nasteex u ahaayeen? E-visahan wiilkan wacaysay uu doonaya inay akaankiisa ugu dhacdo ee uu Somaliland ka urursado, miyuu ku saxsan yahay? Hayo, wuu aaminsan yahay anaa ku xukuma. Caqliyan, maskaxiyan waxay aaminsan tihiin haddaad reer koonfureed tihiin ama reer Soomaaliya tihiin, annagaa adhuunta wax soo marayaan, annagaa saxiixayna, aan caasimadiyaan leenahay, aan madaxweynaan leenahay. Waxaa ka qayliseen xiriirka ay Somaliland la yeelatay Israel. Waa run, waa la yeelatay Somaliland, madaxweynaheeda u go'aamiyey, dowladdeeda go'aamisay. Miyaanu Turkigu ahayn wadankii ugu horreeyey ee Israa'iil aqoonsada ee ka dega? Imise dowladood oo islaama ayaa Israel xiriir la leh? Miyaan Imaaraat xiriir la lahayn? Miyaan Jordan xiriir la lahayn? Miyaan Egypt xiriir la lahayn? Miyaan Sacuudiga xiriir la lahayn? Garoortiinan iyo qayladiinani man jacayl baabaa ka soo qaadnaa mise hinaasi? Anigu waa hinaasaan aaminsana ee jacayl ma aha. Waxaa dhab ah, Xasanow, 4 ilaa 3 bilood baa kuu dhiman, laba teeran baad soo martay. Guuldarrada, haddii guuldarro la tilmaamayo, taariikhda Soomaali soo martay madaxweynihii ugu guuldarrada xumaa baad tahay. Saddex masaleba. Kow, Soomaali xaggaad ku ogtahay? Been baad sheegto, waxaad tidhi Soomaali heshiis dhexdeeda, dadkana heshiis la-ah. Ma haysaa taa? Kuwii kaa tirsanaa ee maamulka kula waday ee Jubbaland iyo Puntland iyo aark ee kula fadhiyey xaggaad ku ogtahay? Soomaalidu waxay tidhahdaa tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Taadii ka waran, gurigaagii ka waran, Muqdisho ka waran. How far baad gaarigaaga aad si peacefully ah aad ku kaxaysanaysaa? Balcad ma gaadhaa? Abtiyaasha oo Xawaadle ah oo Hiiraan degan ka waran, maxaa idin dhex maray? Maxaad ku samaysay? Ma u garsoortay oo garsoore ma noqotay oo cadaalad ma u samaysay labada midna aad ka dhalatay, aabbaha iyo hooyada ah, oo tiri Abgaal caasimadda Shabeellada Dhexena ha qaato, madaxweynaha Hirshabeelle ha noqdo? Ma adaa cadaalad anigoo nin reer Sanaaga oo reer Somaliland kaa filaya? Waxaan ku leeyahay hal talaa maanta kula gudboon: inaad Soomaalida aada la joogto kursigooda oga tagto waa talo wanaagsan. Inaad isku ururiso Soomaalida aad xukunto, aad madaxweyne u samaysana waa talo fiican. Tan waxba kaama gelin. Gacanka Cadmeed nin madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro la yidhahdaa ka talinaya oo leh oo oodiisa ay tahay oo Ilaahay ku beeray Gacanka Cadmeed. Meesha adduunyada laysku haystay istraatiijiga ahna maanta Soomaaliyeed waa Gacanka Cadmeed. Annagaa noo daba fadhiisanaysaan, annagaa ka talina. Taas baan Xasan kusoo gabagabeynaya. Walaalahayga aan jaarka noo xuduudda wada leenahay ee Somaliland nala leh, gogashii Maxamed madaxweynuhu dhigu baanu hayaa, walaaltini baanu hayaa, jaarni baanu hayaa. Siciid iyo Maxamed iyo Maxamuud ilma Hartina walaaltini baanu hayaa. Si miir qaba inaan u tashanno ayaan doonaya. Waxaan jeclaa inaan kelmad ka idhaahdo dadka xagga arrimaha diinta naga maraya ama moodayaba in ay naga xigsan karaan risaaladii rasuulka sala Allahu calayh wasalam iyo diinteenna islaamka ah. Annagu dad muslimaan nahay, dad diintooda jecel baan nahay. Inan yaroo maalindhood aan dhegaysanayay ayaan idinka idinku soo gabagabeynayaa. Soomaali diin iskuma hayso, diinna iskuma mateli mayso, ee siyaasad baa lagu kala tegey oo laba dal lagu kala noqday. Iimaansada.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, gebi ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii oo aad kala socoteen xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Akhtar Axmed Xaashi. Aniga iyo akhyaartiigala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaane Alla.